Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, waxaana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo abaaraha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si qoto dheer looga wada xaajooday sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha abaaraha ee Somaliland ka jira iyo sidii Qaramada Midoobay ay gacan weyn uga geysan lahayd xalinta arrimaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaran. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulanka lagu lafaguray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi oo ina soo siyaartay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen, iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa iminka iyo mustaqbalkaba.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha bini'aadanimo, Peter de Clercq, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay si xeel dheer uga wada hadleen xaaladda abaareed iyo sidii loo heli lahaa dheelitir nololeed oo lagu baritaarayo bulshada ay abaartu ku dhufatay.
Somaliland authorities to ensure that we do not fall into famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security, the fact that
Somaliland waxaanu ka wada arrinsanay sidii ugu habbooneed ee loo heli lahaa qorshe fog oo abaaraha wax lagaga qabanayo.
Lost their livestock altogether. And then at the same time, of course, also the whole issue of urbanization and displacement. So we discussed the way forward, and in particular the setting up of
Wakhtiyada soo socda waxaa la heli doonaa dhaqaale lagu taageeri doono dadyowga abaaruhu ay saameeyeen.
June of this year.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalmihii u dambeeyey iyo toddobaadadii u dambeeyeyba waxa uu qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada kula kulmayey wufuud ka socota beesha caalamka oo iskugu jira ambaasatooro, safiiro iyo daneeyaasha arrimaha horumarinta Somaliland, wuxuuna kala hadlayey sidii qorshe mid ah oo meelmar ah oo horumarka Somaliland iyo bulshadeeda kor loogu qaadayo ay kala shaqayn lahaayeen diblomaasiyiintan iyo safiiradan madaxweynuhu uu la kulmayey, taasoo shacbiga reer Somalilandna yididiillo ku abuurtay ah siday Somaliland beesha caalamka ay xidhiidh dhow la leedahay, waxqabsina ay ula wadaagayso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.